Ramadaan mubaarak.
Maadaama ana aabba aanan haysanin, ma soo helin nolol fiican oo maanta oo farxad leh sida gabdhahoo kale ay arkeen. Ma arkin ani maanta aabbahay garabkeyga taagan ma arkin.
Gabadha Soomaaliyeed waxay ku soo kortay nolol dayac iyo duruuf badan, laakiin weli mahadhadeedii ayaa haysato. Aabeed meel kuma oga. Waxayna tiri hooyaday ayaa sabab u ahayd oo diiday habeenna in aabbahay arko, maalin aan la kulmo familkiisa.
Hooyo 100 maraa weydiiyey iyo aabbahay ii sheegaa dhahay, mana ii sheegin iyadoo waxay igu jawaabi jirtay aabbaha.
Ma og tahay in Muqdisho Specialist Hospital uu sameeyey bisha Ramadaan qiimanibis gaaraysa 50% dhammaan qallimada guud? Qallimada aad ka faa'idaysan karto waxaa ka mid ah qalliinka xameetida, qalliinka eernada, qalliinka qabsinka, qalliinka burooyinka. Dhammaan qallimadan waxaa lagu fulinayaa qalab casri oo laser ah si loo helo xanuun yar, bogsho deg deg ah.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin Baadigoob Ilintir, maskiinkii Cabdilcasiis ala jinaha la jooga caawiyaha walaalka muuqaalka noo shargalay. Meel kastoo aad joogto Ilaahay ha ku liibaaniyo, waan ku ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in muuqaalkan aa shargarayso, meel fog aan gaarsiiso. Ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. Aabba, hooyo, walaal, cid aan awoodin maanta inuu cumraysta ka cumray oo ajir ka raadso si carruurtaada beri ay garab kuu siiyaan oo ay ayagana wax kugu qabtaan.
Geedi Ilaahay cumrada u aqbalo.
Mawdiinka ayaa fulin doona muuqaalada sacyiga, dawaafka, safay Marwa, xirashada masacaasha. Anaa kusoo diraya cumrada seef waaye, qiimo dhimis noo jirta oo nagu soo bir. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay oo aad ka timid.
Fartuun Mustafa Cabdi aa ladhahaa.
Fartuun Mustafa Cabdi. Fartuun, intee kana soo booqatay?
Madiino.
Madiina ka timid.
Haa.
Waa yahay, yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood baadigoobaysay?
Aabbahay.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Mustafa Cabdiladiif aa ladhahaa.
Soomaaliya ka yahay qabiilkiisa?
Raxweyn.
Raxaweynna?
Qoomaalo ka yahay.
Soomaali ka yahay.
Haa.
Waa gartay. Hooyadaa magaceeda noo sheeg.
Caashi Ibraahim Nuur aa ladhahaa.
Hooye Caasha Ibraahim Nuur, Soomaaliya ka tahay qabiilkeeda?
Abgaal waa.
Abgaalna?
Harti Abgaali ka tahay.
Hooyadaa iyo aabbahaa intay isu guursadeen oo aad ku soo kortay oo aad ku dhalateen idinka?
Ani hooyo iyo aabba Boosaasay kusoo ay isku barteen, iyaka meeshay isku guursadeen. Marka hooyo iyo aabba markay kala tageen, aabba wuxuu imaaday Gaalkacyo, hooyana Boosaasay ku hartay. Markii hooyo Boosaasay ku hartay, ani hooyaday markaa ula noolaa waxaa imaaday hooyaday, waxay igu soo xabishay ayeeyaday, Xamaraa kusoo noqday. Mare marka hooyada ay wadatay ee geysatay, maxaa la dhahay, Boosaaso. Markaa waddada sii marayna Gaalkacyo aabbahay kula kulantay. Markaa waa yaraa, ma xasuusta. Hadaa maanta wejigiisa lii horkeena taa ma sheegi kari.
Aabbahaa mataqaan wejigiisa?
Haa.
Haye, intaa kadib maxaa dhacay?
Markaa waa waaye hooyo 100 maraa weydiiyey iyo aabbahay ii sheegaa dhahay, mana ii sheegin iyadoo waxay igu jawaabi jirtay aabbaha Gaalkacyo joogaa. Mare ay dhahday codihiina waxay joogaan, maxaa la dhahay, Bakaaraha, codihiina Bakaaray ku nool yihiin ay dhahday, aabe codiisa Bakaaray ku nool yihiin ay dhahday. Ani marka inaa runta la sheegaa fiicane, ma sii tixraacinbo. Ayadii hadda mar dhow markay dhimanaysa iyadaa igula dardaarantay in aabbahay raadiyo.
Hadda marka waxaa go'aansatay inaad baafin timaado oo aabbaha aad raadiso.
Haa.
Hadda meeqa sana jirtaa?
Ani 25 sana jira.
25-kaa sana aabbaha ma arkin?
Ma arkin.
Waa yahay, dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo aabbaha aqoonsan karto maxaa weydiin lahayd?
Inay sida dhaqsiyaha badan ay aabbahay iigu raadiyaan, ay isu xiriiriyaan.
Waa yahay, aabbahaa waxaa laga yaabaa inuu nool yahay, muuqaalkan uu gaaro. Fariin bal hawadu marsiiya aab, maxaa dhihi lahayd?
Ana aabbe waa u baahanaa. Mar walba oo gabar aa arko oo aabeed ka sheekeynaysa ama aabeed oo yacni maanta oo xiriirinayso, aabbe waa u xiisi jire. Marka inaan arkaa jeclahay intaan noolahay, intaan dhiman aabe inaan arko.
Marka su-aal lagaa weydiiyo oo lagu yidhahda heblo yaa tahay, aabbaha aaway, su-aalaha noocaas oo kale see ugu jawaabtaa?
Wallahi ani ebel inaan runta la sheega fiican, hooyada ninka qaba aan aabbahay u malayn jire. Marka dambe aa ogaaday inuu isaga una aysan i dhalin oon aabba kale aan leeyahay. Hooyada i dhahda aabbahaaga maha, aabba kale aa leedahay. Sidii aa marka ani ogaaday in aabba kale leeyahay. Mar walbo aan aabba aad arkana aad ama aan maqlo gabdhaha saaxiibaday aabba ka sheekeynayaanna, dareen ay gali jire. Ma hooyaday markaa weydiiyana jawaab fiican ma siin jirin.
Waa yahay. Waxaa ii sheegtay inaad guursatay.
Haa.
Aabbaha u joogin.
Haa.
Soo ku dhaca guurkaaga?
Walaalkay ay guuriye. Marka yacni qof maanta oo guuriye la waayay, awowgaya mar la keenay. Awowgaa marka ninka shiiqa wuxuu dhahay awowgaaga lama guurin karo, walaalkay oo hooyaday dhashay oo ana iga yar, hooyadana curud eh, iga yar ay guuriye.
Oo kugu hooyo ah?
Haa.
Aabbahaa inuu caruur lahaa hooyo makuu sheegtay kale?
Marka kala tegayna caruur ma lahayn. Hooyo iyadii aaba labadooda isku bilaawdeen. Xaas kale ma lahayn. Laakiin ma sheegi karin inuu gadaashan inuu xaas kale yeeshte.
Adigu waa iska yareed.
Haa.
Aabbii hooyo kadib ma xiriiri jireen?
May. Ma xiriiri jirin.
Wanaag ma lagu kala tegin miya?
May.
Okay. Guurka hooyadaa la guursaday guur noocuu ahaa? Mid la yaqiinay oo aabaheed laga doontay ama walaalaheed laga doontay muu ahaa?
Iyada. May, aabeed lagama doonan. Eekaa isguursadeen. Hooyo may, qudbasarana ma ahayn.
Qudbasir oo ahaa?
Ayadii marka dambe gadaalay ka ogaatay. Caadi marka guurkooda waa la shaaciyey oo waa la isku ogaa. Qalaafa imaada waa isfureen.
Haddii guurka la shaciyo la isku ogaa, sidee hooyada u aqaan weysay oo aabbaha aabihiis, aabbaha walaalihiis, dadkiis?
Hooyadii way taqaane. 100 maray hooyadii ayadii oo aabbahay dhashay 100 maray dhahda gabadha wiilkeyga dhale ii keen aan arkee.
Hay.
Hooyo mar walba markay imaadee Boosaaso xagaay baxa aga imaado ee Xamar ay imaanayso guriga ma keeni jirinoo guriga habartay ku leexan jirtay oo walaasheeda inta degneed iyo familkeeda, familka aabaheed.
Hooyaa diidaneed marka reerkaas dhinaciisana marto.
Haa, waxay u malayn jirta in ay iyaga iga badanayaan aysan ay arkeynin.
Waa yahay. Iyadaa soo hadal qaaday. Iyadaa magaceed?
Ayadii Qabuulaa la dhahaa, Qabuul Qaasin.
Oo dhashay aabbaha.
Haa.
Waa gartay. Ma lagu sheegay qabiilkeeda iyada xataa?
Haa, Carab waay.
Carab waay.
Ayadii aabbahay dhashaa mise ayadii hooyada dhashay?
Iyada aabbaha dhashay.
Ayadii aabbahay dhashaana ma sheegi karo, qabiilkada ma aqaani.
Ma taqaanid?
Maya.
Aabbaha walaalihiisa ma taqaanaa?
Ma aqaani.
Ciyaal uu dhalay, wuxuu dhalay, waxbana ma ogeyn markaas.
Ma wax aa ka war haayo maanta aabbahay intaasaa ka hayaa dhihi kara ma lahan.
Hooyo wax xogay ku siisay ma jiraan?
Maya, ana waxay idhahdaa maxaa la dhahayaa aabbaha codiisa Bakaarahay degan yihiin bes, wax kale ima dhaafinin. Maxay idhahday waxay degan yihiin masaajidka oo Shii Maxamed Biimaal maa la dhahaa ma aqaano ay ka degan yihiin, xaafadahaasay degan yihiin ay dhahday. Wax kale mara adeerkay ku arkay maxaa la dhahaya anagoo joogno Garoowe ee hooyo i tustay ay dhahday ninkan adeerka waa man isaga naftirkiisa ma xasuusan karo.
Magaciisa ma ku sheegtay?
Magaciisa ima sheegin.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ogaado hooyadaa ayaa hadda la nooshahay?
Maya, hooyo way dhimatay.
Hooy way dhimatay.
Haa.
Ah. Aabbaha mar kale magaciisa noogu celi.
Mustafa Cabdi aa la dhahaa.
Mustafa Cabdi wax loogu daro mataqaanid?
Mustafa Cabdiladiif inaa la dhahaa aqaanaa bes, wax kale ma aqaani ani.
Waa yahay. Qabiilkiisana waxaa tiri?
Raxaween waaye.
Ah.
Markii ugu dambeysay ani Galkacyo ku shaqeynayay magac wuxuuna ka shaqeynayay suuqa oo maxaa la dhahay suuqa siilada miyaa meel la dhaho ka shaqeynayay hooyose ii sheegtay.
Raxaweyn qoomaal uu ka yahay.
Haa.
Dadka qoomaalka ah aabbaha way aqoonsan karaan magaciisa dii la sheego iyo maxaa ka codsan lahayd?
Hataa naanaasuu leeyahay aabihi loogu waco dadka yaqaanin say hooyo ii sheegtay. Magaciisa Makalaayaa la dhahaa ay dhahday.
Ya?
Makalaayaa la dhahaa.
Makalay. Waa gartay. Aabbaha magaciisa inaanisa sheegtay. Qofkii aabbaha yaqaanuu kula soo xiriiri doonaa. Waxaa ka codsanaa weliba jaaliyadda ama qabiilka ah ka dhalatay gruube ay leeyihiin iyo nabadoone ay leeyihiin inay sheekadaada gaarsiiyaan oo ay garab ku siiyaan.
Insha Allah.
Aabe haddii uu nool yahay, walaalaha amba dad familkaaga ah, maanta qof dumaraa tahay oo aan familkii reer aabeed meel ku ogeyn, maxaa weydiisan lahayd oo ka codsan lahayd?
Inay ii raadiyaan aan ka codsan lahaa, maanta isoo xiriiriyaan oo u baahanahay familkeyga. Qof macna maanta familkiisa ka dhan ma lahan. Familkeyga inaan arko mar walba ku hami dheera inaan arko familkeyga waan u baahanahay.
Waxay dhahday nolosheedu way qurux badan tahay, duruuf haysta male marka laga reebo in aabba meel ku ogeyn.
Haa.
Duruufaha aabba la'aanta aa kala kulantay maxaa ka mid ah?
Wax badan ani kuma soo korin horta nolol maanta oo maaragtay oo sida gabdhahoo kale kuma soo korin. Dadku maaragtay waa art waalidiintooda waxbarashay geystaan. Hooyo iyada ayaa nin noo ahayd, iyadaa naag noo ahayd, iyadana la dardhacaysa wadanka. Maadaama ana aaba aanan haysanin ma soo helin nolol fiican oo maanta oo farxad leh sida gabdhahoo kale ay arkeen. Ma arkin ani. Maanta aabbahay garabkeyga taagan ma arkin. Ma arkin waalidkeyga waxbarashay geenayaan ma arkin. Bas ani waa iska guursada oolaadaa iska dhalay. Wax kale maanan arag.
Duruuf kale ku haysato oo dhibkaas ahayn ma jiro?
Maya, ani dhib bay haysta alxamdulilah. Maanta hooyaa haysta oo saddex caruur haysato. Duruuf kale ima haysato.
Waa yahay. Lambar lagaala soo xiriiro ma noo sheegi kartaa?
Haa. Furaheyga eber waaye. 37 55 78.
Waxay sheegtay xaajiga inuu ku fasaxay oo barnaamijka baafinta raalli uu kaaga yahay.
Haa, ninkeyga raali oo iiga yahay.
Ah, waayo waan hubin doonaa.
Dadka Soomaaliyeed ugu dambeyn iyo cid kasta oo ku caawin karta maxaa weydiisan lahayd?
Inay sida walaalahay Soomaali Maxamed oo dhan waxaan ka codsanaya sida u dhaqsiyaha badan inay aabbahay iigu raadiyaan.
Waan rajaynaynaa in lagu caawiyo, garab lagu siiyo, muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo biidnillahi alkariim.
Insha Allah.
Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo lambarka halkan aan ku qorato inta kaa soo wacaan ku dhahayo aabbaha inta ahay kanoo ahay, lacag dhiib, anagaa meel ku og. Iska ilaaliyaa lagu sirin, iska hubi dadkii aad aada ugu weerartana bal nala kaash, anaa garab ku siinayna.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Gabdho fara badan ayay duruufaha noocan oo kale haystaan, laakiin dhibkaas wuxuu yahay ma bareeri karaan qaarkood oo weli dhibaatadii ayaa lagu hayaa, halka kuwo kalena ay bareereen oo waalidkood ay heleen. Ogowna goordhow waxaan jeclaan lahaa inaan soo bandhigno muuqaaladii ugu badnaa gabdhaha Soomaaliyeed ee waalidkood laga qariyay. Intaan dib u kulmayno, Ilaahay ha naga dhigo kuwa jannada ku kulmo. Asalaamu calaykum.